Maalintii labaad waxaa dalka Jabuuti wadahadal uga socdaa madaxda Somaliland iyo Soomaaliya, kaasi oo maalintii shalay uga furmay halkaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shirkaasi ka jeediyey khudbad soo jiidatay shacabka Somaliland oo ay la dhaceen. Haddaba iyadoo taasi jirto ayaa Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo TV-ga SBC kula hadlayay hoyga uu ka degan yahay magaalada Gabiley, waxa uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku taageeray khudbadii uu shalay ka jeediyey shirkii uga furmay dalka Jabuuti Somaliland iyo Soomaaliya. Suldaanka ayaa waxa uu khudbadaasi garnaqsiga ahayd ku bogaadiyey madaxweynaha, waxaana uu beesha caalamka iyo daneeyayaasha wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ugu baaqay in ay indhahoogu qabtaan waxqabadka iyo iskutashiga ay Somaliland gaadhay 30kii sano ee ay ka go'nayd Soomaaliya. Waa sida uu hadalka u dhigay. Suldaanka oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Haddii aanu nahay dhaqanka gobolka Gabiley, waxaanu soo dhaweynaynaa run ahaantii marka ugu horeysaba wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland oo loo wada hadlayo sidii laba dowladood oo kala madax bannaan, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland. Arrinkaa waan soo dhaweynaynaa. Waxaan aada iyo aad halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Gelle, oo run ahaantii suurtogeliyey in maanta wadahadalkaa Soomaaliya iyo Somaliland lagu qabto magaalada Jabuuti. Mahadnaqa ugu weyn haddaanu nahay shacabkii reer Somaliland guud ahaanba waxaan u soo jeedinaynaa oo soo dhaweynaynaa garnaqsigii sharafta lahaa ee aan waxba dhaafin ee uu ku garnaqsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Garnaqsiga oo run ahaantii ahaa mid lagu diirsaday dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeedu, gaar ahaan haddaanu gobolka Gabiley, waxaanu aada iyo aada iyo aada ugu hambalyeynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo garnaqsi la yaqaan shalay halkaa ku garnaqsaday shirkii wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland oo aan waxba dhaafin. Aad baanu ku tiirsanay 60kii laga soo bilaabay ilaa maanta halka ay joogto Somaliland. Garnaqsigaa uu ka soo jeediyey waanu ku tiirsanay, waananu soo dhaweynaynaa. Waxaananu aaminsannahay bulshada caalamku ee na arkaysa ee na dhex fadhida inay arkaan garnaqsigaa iyo dhibkii soo gaadhay Somaliland iyo waxa ay taagan tahay dimuqraadiyadda ay muujisay. Dee waa inay caalamku ka garaabaan. Waanu soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaad ka mid tahay salaadiinta Somaliland. Shalay Boqor Buur Madow baa la hadlay warbaahinta, waxaan u sheegay in Somaliland ay muddo 30 sano ay gidaar bannaan iska taagnayd, iminkana ay xal u tahay inay Soomaaliya ku biiraan oo ay caasimadda iyo madaxweynaha qaataan. Waa siduu hadalka u dhigay. Bal arrinkaasi ka waran uu boqorku shalay sheegay.
Horta boqorku waa ninaanu saaxiibnahay, meelo badan oonu tagnay, waana dee boqor Somaliland ah, laakiin fikirka dadku isku mid maaha. Anugu fikirka waan kasoo horjeedaa. Boqorku hadduu sidaa aaminsan yahay, annagu waxaan aaminsan oon leenahay Somaliland 30 sano maa 60 sano hadday gaar tahay, Somaliland bay tahay. Cid kale oo ay wax weydiinayso wax ka qaadaysaan ma jirto. Marka ma qabaanu hadduu Boqor Buur sidaa leeyahay, waxaa le arkaas waa qalad. Waxaa weeye Somaliland 91kii bay kala soo noqotay Soomaaliya, waana qaran madax bannaan.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadeen, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.